Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta raalliha la iga ahaado. Waxaa igu dhacay wax oo mataqaanaa technical ah. Waxaa iga xumaaday foomkaa iga xumaaday, waana markii igu horreysay. Qofku markuu badow yahay wax badan baa ka qaldama. Marka badownimada ayaa igu tala igu wacan inaan maaragtay ay iga xumaadeen videoga ii geli waayey kamarada, waayo waxa waaye sibay iga noqotay marka telefoonka iga xumaaday. Hadda waxa weeye waxaan waan saxay. Marka iga raalli ahaada. Just waxaan rabaa inaan maaragtay aan programka bilaabano adinkoo iga raalli ah. Ma aqaan in lagu jiriyo in kale iyo in laga baxay, laakiin dee dad badan baa maaragtay aan runtii ka xumahay inay maaragtay waqtigii ay aan ku ballanay in maaragtay aan soo geli waayey. Sababtana waxaa keentay ciladaas yaroo gashay iyo anigoo life ku cusub. Arrinta aan caawa rabo inaan idinla qaybsado, aan maalmahan oo dhan aan xayeysiinayay, aan maaragtay ka hadlayay, waxay ah tahay waxaa waaye maaragtay in aan maaragta ka hadallo caafimaadka maskaxda. Laakiin caafimaadka maskaxda keliya ma aha programka ama barnaamijka. Barnaamijka waxa waaye caafimaad ku saabsanaanaya wax badan oo maaragtay macluumaad ah oo bulshadeena u baahan tahay. Waan isleeyahay bulshadu way ka faa'iideysan doontaa, insha Allah, biidnillah. Haddii aan mataqaanaa aan u dhaco ama aan galo maaragtay, intaanan gelin horta, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiidu majiid. Allahuma baarikna calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baaraktina calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiidu majiid. Inaan khaldaan malaynay, iga raalli ahaada. Ilaahay baa horta mahadle caadilka ah oo maaragtay ii siiyey awooddan inaan maaragtay halkan soo galo anoo caafimaad qaba, iyo idinkoo aan filayo inaad caafimaad qabtaan biidnillah. Maaragtaa ma aqaan guriga nalka siduu yahay, layrku inuu iftiinka maaragtay yar yahay, inuu badan yahay, inaad maaragtay ii jeedaan, laakiin muhiimaddu waad ii jeedaan. Laakiin meesha xoogaa bay mugdi mugdi igu tahaan u malaynayaa. Hase ahaatee qof markii ugu horreysay waxaan soo galo baan ahay, laakiin insha Allah waan maaragtay waan hagaajin doonaa markaan la qabsado, insha Allah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maxaan soo gudbinayaa? Waxaan soo gudbinaya ayaa weeye muhiimadda ugu weyn horta. Kow, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay horta, haddaan hordhaca wax yar aan idinka sheego, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye maxay caafimaadka maskaxda ama maskaxda maaragtay aan caafimaadka qabin, maxay ku kala bedelan yihiin ama ku kala duwan yihiin caafimaadka maskaxda caafimaadka qabta iyo maskaxda dhibaatada soo gaarto ama dhibka soo gaaro. Haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeedna, waxa waaye inta badan maaragtay lama kala saaro. Markii la yiraahdo lagaba hadlaba maaragtay mental health laga hadlo ama caafimaadka maskaxda laga hadlo, qofku markiiba wuxuu ku boodayaa waali buu ku boodayaa. Runtiina 100 nooc bay isugu jirtaa. Run ahaantii markii loo hadlo aad bay u fara badan tahay dhibka maskaxda maaragtay ama dhibaatada maskaxda soo gaarta, amaba maxaan ku dhahaa waxay ku kala bedelan, ku kala duwan yihiin. Maxaan ku dhahaa, runtii maaragta in la ogaado oo muhiim tahay arrinkan. Aniga marka waxa igu kalifay oo aan halkan usoo galay waxa weeyaan in maaragta waxaan usoo gelayaa anigu dacwaan usoo galay. Dacwadaasaan usoo galay inaan dadkaygana waxa aan anigu aqaano uga faa'iideeyo. Maaragtay Ilaahay hortiis, Ilaahay darti baan anigu usoo galay horta inaan dadkayga waxa aan anigu bartay ama ku shaqeeyo uga faa'iideeyo, oo aan maaragtay dee maalinta yoomal qiyaamaha qof islaamaan ahay, waxaan ogahay in laygula xisaabtamayo.
Waa layna ku xisaabta, laynakuna xisaabtamayaa, maaragtay, Ilaahay nimcaduu ku siiyey kamid taha aqoonta ku siiyo ama wuxuu ku siiyo. Marka maxaad ku qabatay baa lagu leeyahay. Maalinta yoomal qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Waana ogahay oo arrinkan aniga hadda aan rabo inaan halkan kusoo bandhigo waa arrin bulshadu aada ugu baahan tahay. Markay bulshadu aada ugu baahan tahana, wixii bulshada u baahan tahay nolosha qofka wax ka bedelaya waa wax Ilaahay agtiisa wax weyn kuu ah. Maayo waxa weeyaan qofku wuxuu u barto ma aha in maaragtay uu isagu jas keligiis cuno ama ku noolaado ama maaragtay, laakiin waxaan wax u baranay oo aan wax u baranayna waxa weeye bulshadeena iyo dadka, maxaan ku dhahaa, bulshada nolosheeda inaad wax kaga bedeshid. Aqoonta waxa weeye aqoonta ugu fiican oo qofka bini aadanka ugu fiican waxa weeye midda uu bulshada naftiisa iyo nafta bulshada wax kaga bedelo. Aqoon aan wax kuu bedelaynin waxba kuuma tarayso, ama bulsho aan wax kugu bedelaynin ama aad ku dhibaataynaysaba, aqoonta bulshada lagu dhibaataynaya ugu daran. Laakiin aqoonta ugu fiican waa midda naftaada, gurigaaga, bulshadaada aad wax uga bedesho, wax ugu qabatid. Intaas haddaan ka tago oo programku wuxuu ku saabsan yahay ah, waxa waaye inaan rabno inaan maaragtay aan maxaan ku dhahaa, markaan kormaro, inaan rabno inaan maaragtaa aan maskaxda caafimaadkeeda iyo maxaan ku dhahaa iyo waxay ku kala bedelan yihiin, maaragtay, maskaxda dhiban ama tan caafimaadka qabta aan ka hadallo, insha Allah. Waa programka, maxaan ku dhahaa, barnaamijkan waa barnaamij aada u weyn. Marka marba waxbaan soo qaadan doonaa, insha Allah. Anaana soo sheegi doona hadba wiig kastaba ama asbuuc kastaba wixii lasoo qaadanayo. Waxaan ku dadaalayaa horta inaan af Soomaaliga si aan ku hadlo, aan iska ilaaliyo afka qalaad, kelmadaha mataqaanaa oo aan af Soomaaliga aan ku garan waayo. Haddii aan afka qalaad ku sheego, markaas waxaan ku dadaalayaa in ayaga af Soomaali u dhigma oo maaragtay macnihiisa u dhigma aan maaragta aan ku macneeyo. Aniga aqoontayda haddaan isaga kin sheekeeyo, anigu waxaan ahay qof baratay, waxaan horta galay jaamacadda ku taala magaaladan UK oo Luton la yiraahdo, Bedfordshire University. Waxaan bartay, maxaan ku dhahaa, arrimaha bulshada ama social science-ka waxay dhahaan baan bartay. Waxaan bartay, maaragtay, maxaan ku dhahaa, markii hore ku bilaabay child and adolescence wax la dhaho oo ah, maxaan ku dhahaa, social science-ka qeyb ka mida iyo arrimaha bulshada. Dabadeedna, maxaan ku dhahaa, waxaan ku wareegay, aan u shaqeynayay hay'ad baan u shaqeynayay muddo hadda 10 sano ah baan ka shaqeynayay shaqooyinkan, maaragtay, maskaxda caafimaadkeeda keliya maaha, laakiin waxaa lagu dhahaa, maaragtay, waxa waaye daryeelka nafta ama nolosha, daryeelka nolosha. Iyo waxaan kaloo ku takhasusay oo anigu aan bartay, maxaan ku dhahaa, xiriirka faamiliga, qoyska iyo caruurta iyo faamiliga oo dhan. Iyagana waxaan ku shaqeynayay, maaragta, muddadaa 10-ka sano ah ilaa iyo haddaan ku shaqeeyaa. Waxaan ku shaqeeyaa waxa weeye, waxaan ka tirsanahay anigu hadda la shaqeeyaa hay'ad la dhaho Revive. Hay'adda Revive la dhaho waxaan sameeyaa koorsooyin baan sameeyaa. Shaqadeyda waxa weeye koorsooyin baan bixiyaa, classes ah oo ma 12 asbuuc oo kaloo koorso ah, ama maxaan ku dhahaa, hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, waxa ku saabsan caafimaadka qofka maskaxiyan iyo jir ahaan iyo dareen ahaan, siduu isaga yareyn lahaa dhibaatada intuusan madaxiisa ama dhibaato asaga naftiisa u kayman soo dareenkiisa iyo jirkiisa iyo maskaxdiisaba, siduu waxaas isaga yareyn lahaa xanaaqa, welwelka, maxaan ku dhahaa, walaaca, waxaaseeto intuusan meel gaarin. Marka koorsooyinkaas waan bixiyaa, iskuulaadkan ka bixinayay iyo meelaha kaleeto oo maaragtay, maxaan ku dhahaa, bulshada isugu timaado. Waxaan kaloo bixiyaa koorsooyinkan kale asagana iyagana ku saabsan, maaragta, xiriirka waalidiinta iyo caruurta, ama caruurta sida loo daryeelo, ama caruurta sida maaragtay loo edbiyo, oo maaragtay iyagana maaragta privatena waa u bixiyaa. Waxaan leeyahay dad khaasana waa u bixiyaa. Dowladda hoose oo magaalada aan deganahayna koorsooyin baan u sameeyaa, iskuulaadkana waa ka sameynaa, kuwa caruurta iyo waalidiinta xataa la isu keenayaa jirto, aan isu keeno mararka qaarkood isu keeni jirnay. Laakiin hadda, maxaan ku dhahaa, waxaan sameeyaa koorsooyinkaas ilaa iyo hadda sanooyinka u dambeeyey waxaan ku shaqaystaa. Hay'addii hore aan la shaqeynayay way baaba'day, waan ka tegey.
Marka waxaan hadda ku shaqeeyaa, maxaan ku dhahaa, private. Dowladda marka waa la shaqeeyaa, laakiin shaqooyinka aan ka shaqeeyo oo la shaqeeyo dowladda way maaragtay iyaga uma qorni, laakiin qof private ahaan baan ugu shaqeeyaa. Waxay saacadahaas aan u shaqeeyo maalmahaas, hadday koorsadu sameynayso, maaragtay, laga yaabo inay 10 12 asbuuc socoto, sanadkii inay laba saddex jeer la sameeyo oo min 12 asbuuca. Marka saasoo kale iyo wixii baan maaragtay ay maaragta ugu shaqeeyaa. Kuwo kale oo ayaguna mataqaanaa international aan la shaqeeyaa, kuwa Austria iyo maxaan ku dhahaa Jarmalka iyo waxaas iyaguna halkaas ku leh, laakiin halkan yimaado oo halkan ka bixiya maaragtay shaqooyinka oo sidaas oo kale iyaguna faamiliyada iyo wax kale iyo wax lamida iyo arrimaha bulshadana iyagana waan la shaqeeyaa. Marka maxaan ku dhahaa, arrimahaasoo dhan ayaan maaragtay ka shaqeeyaa. Marka waxa igu kalifay waxa waaye aqoontayda horta waa taas iyo waaye aragnimadaydu. Waxa igu kalifay inaan maaragtay aan arrintan aan ku dhaqaaqo, aniga waaye aragnimadayda, waxa weeye walaalkay aniga ila dhashay oo wadanka Belgiumka joogay ayaa waxaa ku dhacay cudurkan mataqaanaa maaragta dhibirka Soomaalida u taqaano. Marka waxa weeyaan wiilkaas walaalkaya meeshaasu joogay, keligiisuu ahaa, cidina uma joogin, ehel uma jooginin. Markuu ku dhacay runtii markii ugu horreysay maaragtay, dadka qaxootiga aad bay ugu sahlan tahay inay cuduradan ka dhacaan markay sharciyada iyo hore u waayaan, laakiin qof maaragtay markaasayto maaragta jaadna wuu cunayay. Runtii markii 2003gii bay ahayd markii uu xanuunkan ku dhacay, waan maaragtay u tegey. Markaan u tegey waan caawimay, maaragtaa guri baa helay, dowladda u geeyey, waan caawimay. Laakiin waxaa dhacday maaragtaa markaasayto anigu intaana waxay ahayd aanan mataqaanaa tacaliintan aanan baranin ku saabsan maaragtay caafimaadka maskaxda iyo waxaas. Marka wuxuu ii sheegi jiray mararka qaarkood markaan meelaha marin, wuxuu dhihi jiray, "Dowladda waa lay daba socdayo, telefoonkaa layga dhegeystaa, xaggaa layga dhegeystaa." Marnana ma rumaysan, marna ma rumaysanin runtii. Waxaan moodayay, waa qosli jiro, waa ku qosli jiro, waxaan dhihi jiray, "Allah, maxaa lagaa daba soconayaa?" dhihi jiray maaragta. Maxaad ismooday marka lagu daba soconayo? Waa runtii waan ku qosli jiray. Laakiin waxa waaye wiilka walaalkay ah meel xun buu gaaray. Markuu meel xun gaaray, xanuunkii wuu ku weynaaday. Laakiin dhibka jiray waxa waaye xanuunkii ha ku weynaadee, wuu inkirsanaa xanuunkiisa. Wuu inkiray inuu xanuun qabo. Dabadeedna waxa waaye annaga waa isku daynay inaan maaragtay caawino, laakiin waa caawimi kari weyne. Alla ya arxamo, wuu dhintay hadda asagio xanuunkii qabo, aan nolol yeelan oo waxba yeelan buu dhintay, waxna qabsanin. Marka runtii waan runtii aad baan maaragtay uga naxaa maaragtay sababta marka igu kaliftay hadda. Aadna aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa, kheyr Allah ku siiya xabiibti. Runtii waxa igu kalifay inaan maaragta aan arrimahan dhex galo waa xanuunkii maaragtay runtii walaalkay aan ka arkay, aanan waxba u qaban karinin, oo aniga xanuun weyn igu riday maaragtay inaan walaalkay maaragta dhibkaas uu ku dhaco, hase ku dhacee maaragtay cillada uu ka helay iyo maaragtay iyo sida aan bulshadu aysan u dareensanayn. Marka sidaas xaalku markuu noqday, aniga waxaan go'aansaday inaan maaragta arrinkaas aan maaragta aan Soomaalida ka cawimo, wixii aqoon aan aniga leeyahay aan maaragtay dadkayga u gudbiyo, Ilaahayna ugu dhawaado. Marka waxaan ku dadaali doonaa kolley Inaan halkan maaragtay asbuuci hal mar soo galo inta aan si fiican ula qabsanayo. Hadda waan ku cusbahay, waan iga sheegaya, laakiin waan la qabsan doonaa insha Allah. Dabadeedna dadka horta qofkii bulshada wax u taraaya oo aan maaragta raba inuu ama waayo aragnimo le haysta oo raba inuu arrintan maaragtay uu ka qayb qaatana, waan kusoo casuumi doonaa, waan keeni doonaa dad wax ku ool bulshada u ah baan keeni doonaa insha Allah. Maxaan ku dhahaa, assalaamu calaykum xabiibati, waa mahadsan tahay. Marka taas waa taas. Hadda waxaan doonayaa inaan just aan galo marka qaana raalli ka ahaada Englishka, English ma rabe. Waxaa su-aashaydu tahay oo aan hadda gelaynaa waxa waaye, maxay ku kala duwan yihiin, maxay tahay maskaxda caafimaadka qabta iyo maskaxda mataqaanaa dhibka qabaa, maxay ku kala duwan yihiin? Maxay tahay maskax caafimaad qabta? Maskaxda caafimaadka qabto waxa waaye, maskaxda caafimaadka qabtaa, qofku haddaan hadda isweydiino oo dhahno maxay tahay maskaxda caafimaadka qabta, waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofku, qof uu dhaho waxa weeyaan qofku inuu subaxii soo kaco, dharkiisa xirto, oo maarata salaadiisa tukado, oo cunto fiican karsado, maarata shaqo aado, maxaan ku dhahaa, noloshiisa raacdo. Laakiin waxaa intaas kasii intaasoo jirto, taas waa run, waa inuu noloshiisa raacdaa, waa inuu maaragtay subaxii soo kacaa, waa inuu wax qabsadaa. Laakiin waxaa jirtoo kaleeto oo intaas maxaan ku dhahaa ka aan kusii dari karnaa. Qofku waxa weeyaan waa inuu horta marka u horeysa maskaxdiisu leedahay, waa inuu qofku leeyahay maaragtay faham, waa inuu fahmi karaa inuu intaa horta aan sheegna qabsado. Waa inay maskaxdaanu u diyaarsan tahay qofku inuu maaragtay dhihi karo waxaasaan qabsanaya. Waa inuu u diyaarsan yahay qofku inuu kala saari karo waxa xun iyo waxa saxa ah. Waa inuu u diyaarsan yahay qofkan maskaxdiisu inay maaragtay ay maaragta ay xataa wax haddii la dhaho ama wax ay dhibsanayso la dhaho, maskaxda qofku waa inay wixii ay miisaami kartaa oo dhihi kartaa okay, ay miisaami kartaa, ay kala macnayn kartaa, aysan ku boodin maaragtay dhinacii maxaan ku dhahaa qaldanaa ama dhinaca qaldan, aysan waxba markiiba ugu boodin. Waa inay wixii ay macno u yeeli kartaa, ay dhihi kartaa ama saas ma ahan, amayse laga wadin dhinacaas. Yacnihi waa inay wixii falanqeyn kartaa maskaxdeenu. Markaan dhahno maskax caafimaad qabto oo ay u leedahay awood ay wax ku falanqeyso. Taas marka waxa weeyaan, waxa weye waa midda dheeraadka ku ah inaan shaqaysano, maxaan ku dhahaa, waxbarasho aadno, guryaheena maaragtay cuntadeena karsano, dhar fiican xirano, dadka dhex galo. Taas marka waxaa ku dheeraada, waayo dad badan waxaa jira, waxaan saas u leeyahay waxa weeye, dad badan oo shaqeeya oo waxaa jira haddana dhibaato maskaxeed qaba, yaan lagu qaldamin. Marka dad badanoo waxaa jira oo shaqeeya. Habar yar, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum habar yar, waa ku salaamay. Maxamed habo, waan ku salaamay habar yar macaan, nice to see you habar yar, waan ku salaamay. Marka waxaa jira dad badan oo maaragtay waxa shaqeeya, dhar xiran, maaragta noloshooda aad moodeysid inay maaragta maskaxdooda ay 100% tahay, laakiin aysan maskaxdoodu aysan 100% ahayn. Dad iskuul aadayaa jira oo maskaxdoodu 100% ahayn. Sidaas darteed baan waxaan u leeyahay qofku waa inuu kala saari karaa, miisaami karaa, maskaxdiisu u bisishahay inuu wax kala saaro ama miisaamo oo ay mataqaana uu kala garan karaa. Marka maskaxda caafimaadka qabtaa waa midda awoodda u leh inay wax miisaamto, wax falanqayso, ay mataqaanaa ay waxa u yeesho maaragta sabab, ay wax sababeyn karto. Taas weeye maskaxda caafimaadka qabtaa. Ma aha tanki inay shaqaysato ama maxaan ku dhahaa iskool aado. Marka maskaxda dhibka qabta, marka dhibaatada qabta, horta maskaxda cudurrada soo ku dhacaa way fara badan yihiin, laakiin haddaan Soomaalida nahay, Soomaalidu waxay taqaanaa Wax kasta oo maskaxda la soo gudboonaada waxa waaye waa maaragtay waa waalan yahay, waali adiga wixii oo dhanba waalay looga baxayba. Qof kas marka waalidu waxaan u malaynayaa inay maaragtay waxaan ka hadli doonaa hadda wiigaga soo socda noocyada madaxa cudurrada ku dhaca intay yihiin. Aad bay runtii u fara badan yihiin, laakiin hadda wadankan waxaa laga yidhaahdaa cudurrada way kala qaadaan oo magacyay kala leeyihiin, boqolaal magac bay kala leeyihiin. Innaga laakiin nooma kala magacaysna oo magacyo nooguma kala samaysna, waayo luuqadeena markii hore horta luuqadeenu dee luuqadeenu way qornayd oo maaragtay, laakiin intii qurbaha iyo meelahaas la yimid ama wadankii burburay, luuqadii maaragtay Soomaalida meeshay ka baxday. Marka waa in hadda la raadiyaa magac bixin oo magacyo loo bixiyaa. Marka waa fara badan tahay cudurrada maskaxda ka gala. Marka waxay welwarka ugu horeeya, maxaan ku dhahaa, walaaca iyo mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, depressionka oo kale. Hadda haddaan soo qaadno Ingiliishka, depression baa lagu dhahaa. Marka inkastoon rabo gadaal inaan uga hadlo, waqtiga hadda aan 15 daqiiqo ugu talagalay ka badan aanan rabin inaan hadlo, laakiin depressionka runtii depressionku waxa waaye waa markii af Soomaali loo macneeyo, sidiisa Englishka markii loo macneeyo, depression waa wax hoos, waa wax la caburiyey, waay waa caburis. Marka depression waa caburis, waa wax la cadaadiyey oo la caburiyey. Waxa la caburinayo, la cadaadinayaana waxa waaye waa chemical, dhacaamada waaye, hormone soo daynaya. Dhacaamadaas ayaa qofku isku cadaadinaya. Markuu isku cadaadiyo oo caburiyo, hadduusan ka hadlin ama ka horteginin, hadhow waa waxyaalaha aan mustaqbalka raba inaan ka hadlay tahay oo aan rabo dadka inaan ka baraarujiyo. Hadduusan ka hortegin, marka qofka waa qarxaya. Marka laba nooc buu u qarxayaa. Wuxuu u qarxayaa in uu mataqaanaa qarxo oo uu ka hadlo oo uu chemicalkii ka saaro jirkiisa, ama uu qarxo oo asaga ay ku qaraxdo oo asagii dhibaato u geysato, mid caafimaad, mid jireed iyo mid dareemeed ee maskaxda. Marka labadaas marka waxa waaye wixii la caburinaya, waxa la caburinayo qofku waxa weeye dareenkiibuu caburinaya. Wuxuu caburinayaa dareenkiisa. Markuu caburiyo iyo wuxuu dareemayey, markaa weeye markuu qarxaya hadduu caburiyo oo ay waqti dheer ku qaadato. Sidiisana cudurrada madaxa ku dhaca mid dhifo maaragtay, mid dhifa ma ogiye, intooda badan waxa waaye waqti dheer bay soo socdaan. Marka wax ka qabashay leeyihiin. Qofka waxaa la rabaa marka waa inuu og yahay oo marka wax kusoo socdaa. Magacyay leeyihiin dareenkaas, dareenadaas magacyo fara badan bay leeyihiin. Sida marka waxa aad markaad dareentid waxa noocaas oo noocaas oo lagu gartay leeyihiin. Markaad dareentid marka waa inaad caawimaad raadsataa oo aadan mar la fariisan oo aadan isdiidsiinin. Soomaalida waxaa madaxa kaga jira waxa waaye Muslim baa nahay oo waxan ma nagu dhacaan. Hadda waa waqtigii baa igu soo dhow, laakiin waqtiga dambaan si fiican uga hadli doonaa insha Allah. Marka madaxa waxay leeyihiin, okay, anaga Muslim baa nahay, laakiin Muslim waa la yahay, laakiin bini aadan baa tahay, iimaankaaga imisuu la egyahay? Maxaan ku dhahaa, dadka muslimka, adoo Muslim ah, maxaan ku dhahaa, intaad qaadatid oo aad salaada tukatid, maxaan ku dhahaa, Ilaahay si aad adigu aad u baridaa, ducadaad baridaa intay la eg tahay? Iimaankaagu, iimaanku sidiisaba naaqus buu noqdaa, marna wuu saa'idaa, marna wuu naaqusmaa, laakiin waxa weeyaan 100%, waxaan leeyahay 100% iimaankaagu miya? Muslim ama ahaw ama ha ahaanin, weliba qofka muslimka waxa weeyaan inaga bini aadanka isku mid maaha. Sida farahaas weeye, bini aadanka Ilaahay waa la kala daciifsan yahay, waa la kala qawi baa la kala yahay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa noogu sheegay, wuxuu leeyahay mu'minka quwiga ahan ka jecelaha kan daciifka ah. Marka markaad adiga in aad gudahaaga daciif ka tahay oo aadan ahayn qof go-aan qaadan karo gudahaaga hoos, macnaha waxaan ka wadaa gudaha, waxaan ka wadaa qalbiga aad daciif ka tahay, aadan ka ahayn qof quwi ah, yacnihii wax iska celiskaaga wuu yaraanayaa. Sida aad maaragtay wax iska celiska waxaan ka wadaa awoodda aad u yeelanayso Inaad maaragtay aad tiraahdid, maxaan ku dhahaa, yacnihi 100% Ilaahay baa horta nimcada bixiya. Aad dhahdid 100% iimaankaygu waa saa-ido, waxaan kaga hortegayaa maaragtay inaan cudurrada noocaas oo igu dhacaan. Laakiin qofka muslimka way ku dhacdaa, waana mataqaanaa iimaankay ku xiran tahay qofka. Waa meesha keliya horta loo cararo Islaamka. Marka qofka uu Ilaahay baryo, Qur-aanka maaragta ku noqdo, akhristo, Ilaahay baryo, Ilaahay waa ku caawimayaa, Ilaahay baad u cararaysaa. Laakiin ilaa xadkee baad ku carartay adiga? Qofka ma tahay qof 100% Alle isu dhiibay? Waxaan kasoo wadaa waa taa muhiimadda ugu weyn, waxa waaye 100% ma isdhiibtay? Marka malyaaniin muslinuhu waxaanu ku dhacayaa oo kuna dhacaa maalin kastana aan la shaqeynaa, aragnaa. Marka horta caawa halkaasaan ku joojinayaa, ma raba inaan ku dheeraado caawa intaas ka badan. Programka wuxuu noqonayaa, waxa weeye barnaamijkan runtii barnaamij fiican buu noqonayaa, dad fiican waa soo casumayaa. Caawa tijaabadaas yartaa aan ku bilaabay oo hordhaca ah. Maxaan ku dhahaa, insha Allah maskaxda caafimaadkeeda keliya kale kama hadli doono, wax badan oo kale aan ka hadli doonaa bulshada, arrimaha bulshada ah, sida mataqaanaa qoyska, maaragtay xiriirka qoyska, xiriirka caruurta iyo waalidka, adaabta iyo tarbiyada caruurta, maxaan ku dhahaa, personal development waxaa lagu dhaho, nafta dhisidaada shaqsiyan, qofku siduu naftiisa asaga u dhisi karayo. Maxaan ku dhahaa, waxyaalo badan baan ka hadli doonaa, dadna waan kusoo casuumi doonaa. Haddii aad maaragtay, waxaadna nagala xiriiri kartaan oo nagala soo xiriiri doontaan Facebooka insha Allah iyo channelka maaragta aan ka sameynay, maaragta channelka iyaga mataqaanaa YouTube-ka, magacana waxa weeye Maskax Kobcis. Maaragtay marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maxamed iyo Adna, labadiina keliya ku jiro, waayo saacaddan soo galay waa la dhaafay. Habar yar Maxamed, waan ku salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin labadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka baxay, khayr baa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum.